Marka dadka socotada ama ajaanibka waddanka soo gelaya laga hadlo, waxaynu ognahay dee waxaaba ugu sahlan inta baasboorada kusoo gelaysa Itoobiyaanku ilaa maalintaynu waddanka soo galnay ilaa maanta waa meelaha inta badan inagu socda, inoo eeg, inala dhaqanka, inoo dhow. Marka culaysyo fara badan oo runtii iyaguna ay og yihiin oo dareysan yihiin oo ay qarankan iyo dalkaba iyo dadkaba ku hayaan waanu ka wada hadalnay. Culaysyada caafimaad ahaan inagu hayaan baa laga wada hadlay, ka ay waxbarasho ahaan inagu hayaan baynu ka wada hadalnay. Waayo had iyo jeer marka qaxoonti ama dad qaxoonti waddanka yimaado, dee meelo gaara baa la dejiyaa mucayin oo hay'aduhu wax ku siiyaan oo caafimaadkooga iyo waxbarashadooda iyo noloshoodaba lagu kafeeya. Waa dad inala nool. Marka talo qaran inaynu ka yeelanno wixii laga yeelay oo dadnimadii iyo biniaadnimadii iyo xuquuqiyaadkii kaleba aynu ku ilaalinayno ayaa runtii iyagana inta badan dadkaa ajaanib ka yimaadaan UNHCR iyo hay'ado ayaa kaarsiiyo oo waxay ku joogaan nidaam. Nidaamkaasina nidaam aynu ku qanacsanay Somaliland ahay maaha. Talo badan bay iyaguna ka hayaan. Qaranku talooyin buu oo ay naga siiyey baa jira oo dee la wado in wax lagaga qabto. Marka runtii annaguna inaanu taa dabagallo oo wixii talooyin aanu haynana aanan ku kordhino ayaanu isla qaadanay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn bay ka mid tahay qodobkaad weydiinaysa. Waxayna tusaysaa uun xoolahaas Berbera ka dhoofeen. Somalilanderku intuu doonaba ha ku yeesho, xoolo Berbera ka dhoofay oo Sacuudi Carabiya tegay weeye. Nacaybka cadowga iminka Soomaaliya ay noo qaaday ee cunaqaba ay culayska ku saartay, waxaa maqaala maalintuu Berbera ka dhoofay baa wasiirkii xanaanada xoolaha ee Soomaaliya ka dhoofay Muqdisho, isagaana dacwadda halkaa ka wada. Marka waxay sii xoojinaysaa un dee dagaalkii ay nagula jireen iyo cadaawaddii ay inoo hayeen unbay muujinaysaa, shacbigana way u muujinaysaa. Somaliland oo dhanna saameyn maysa, Soomaalida regionka ku taalo dhan ayay saameynaysaa. Dee market buu inuu ahaa xoolaha la geeyo oo dadku noloshooda ay kala soo baxaan. Marka hadday gaadho heerkaa in dadku wixii uu cunayay iyo dhuunigoogii dee lala dagaalamayaana inay baktiyaan, dee waxaan filayaa taasi dareenka shacabka Somaliland iyo dowladnimadeennuba ka qabto ayuun baanu guurti ahaan ka qabnaa. Dee qarankana tala guud baa laynooga baahanya. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu inaguna dee qaadacnaba xajka oo aynu halkan dee Ilaahay uu inoogu wajo. Waa tii Nabiga markii loo diiday inuu soo xaj loo diiday, dee waa kii isaguba ku qalay xoolihiisii halkuu joogay. Marka dee tala qaran baynu u baahan nahay. Qaranku dee waynu iska difaaco dagaalkaasu maanaynu gelaynaa. Dee ninka nolosha ku diiday isagana waa inaad la dagaalamto bay noqonaysaa.